Marka insha Allahu tabaaraka watacaala wixii aan soo wadayba badankiisii waxaa sheegay culimada, hadalkuu isku imimanayaa, ise soo gaadhgaadhayaa. Waxaan sheegi doonaa uun laba qodob insha Allahu tabaaraka watacaala. Qodobka koowaad waxaan u jeedaynaa hadda kadib markaynu seminaarra qabsanayno, tala ahaan waxaan ku soo kordhin lahaa aroortiiba in hal xiise lagu daayo oo 3 saacadooda. Tadriibka ama waxaa la yidhaahdo tababarku iyo nadwadu sideedaba muxaadaraadka caadiga waa ka duwantay, waxyaaba badan bay kaga duwan tahay. Waxaa la yidhaahdaa waa takhyiiru qanaacaat iyo nashr macluumaat iyo tasxiix masaar. Masaar macallimiintu ku socdeen waxu dhigi jireen in la saxaa loo baahan yahay, xog in la siiyaa loo baahan yahay, qanaacaat ay haysteen in la saxaa loo baahan yahay. Marka waxaasoo dhan dee 20 20 mirir iyo 10 10 mirir tooni qaadi maayaan. Sidaasoo kale waxaa lagu talageli doonaa hadda kadib insha Allahu tacaala projectorka Sheekh Maxamed Salaan oo kale uu projectorkiisii iyo xisaabihiisiiba diyaar bay u ahaayeen, laakiin waan isla yar weynay. Marka hadda kadib insha Allahu intaa waan codsan lahaa si ay hal hal xiisana lagu talagalo afartayadoo ama de wixii kasii badanoo qofba aroor uu siday tahay uu sii daayo, dadkuna wax qortaan, wax fiican lala kala tago. Taa markan ka baxo, warkayguba wuxuu ku kooban yahay sifaadka qofka naajixa ah ee weliba qaa'idkee dadka horkacaya uu leeyahay. Badanka kelmadaha 7 qodob baan soo qoray oo looga baahan yahay qofka naajixa ah. Waxaa sheegayba Sheekh Yaasiin, khayr Allah siiye, axaadiistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la socotayna uu raaciyey. Ninba dhan unbuu ka soo istaagayey, laakiin badankii way isku imanaysay. Waxaa ugu muhiimsan mashan sharaxayo, waxaan isku dayayaa hadalkayga oo dhan inaan 5 daqiiqo kusoo ururiyo ama 6 daqiiqo. Waxaa horta lagu macneeyaa sideedaba waxaa la dhahaa qiyaadada ama hogaaminta. Madaxweyne un maaha iyo wasiire, qof kasta oo bulsho horkacaya waa qaa'id weyn. Waxaana lagu macneeyaa alqudratu cala alta'hiir fi suluuki afraadi aljamaaca wa tansiiqi juhuudihim wa tawjiihihim libuluuqi alghaaya. Waa qofku inuu awood u yeesho bulsho ku xeeran iyo koox ku xeeran inuu saameyn ku yeesho, juhuuddooda iyo dadaalkoodana inuu mideeyo, ilaa hadduu midba dhinac ka dadaalo waxba dee socon maayaane, isla markaana uu dadkii ku hagay inay gaadhaan dantoodii iyo ujeeddadoodii. Saddex cunsur oo asaasiya ama saddex tiir ayaabay qiyaadadu ka soo dhex baxdaa. Kow, marka koowaad waa in la helo majmuuco afraada, koox dad la hogaaminayo, maamulihii macallinkii dee dad buu hogaaminayaa. Kooxdaasina waa inay qaa'id helaan, qof ay ku daydaan ay dabagalaan, hadaf mushtaraka oo ka dhaxeeyay doonayaan inay wada xaqiijiyaanna waa inuu jiro. Madrasadii markaa dee afraad baa jooga, macallinkiina wuu joogaa, maamulihiina wuu joogaa, isla markaana hadaf bay doonayaan inay wada xaqiijiyaan oo ah inay wax bartaan oo qur-aankii xafidaan oo diintii Ilaahay bartaan. Intaas markay isku timaado haddaba qofka la eeganaya mar walba qaa'idku midhna uu noqon karaa una tacadudi karaa mu'asasaadka tacliimiga ah. Maamul dhowr maamuloo, midna caafimaadka, midna maxay maamulo, midna tacliinta, midna saa waa la samayn karaa. Macallimiintu waa wada qiyaado, arday bay hogaaminayaan. 7 shay unbaa la yidhahdaa baa ugu muhiimsan in laga helo sifaadka. Waxaa ka mid ah qofku inuu leeyahay tacaamul wanaagsan, sharcigeennana dee akhlaaq fiican oo qiimo badan waa inuu leeyahay. Weliba tawaasul bay ragga qaar ka cabiraan, dadka mudaribiinta iyo luqadahan markaa erey bixinteeda ka shaqeeya. Waa inuu qofku yahay qof dadka la xidhiiri kara, dadkuna la xidhiiri karaan. Indiwaa'i waa inaanu ahayn. Maamulo iyo macallin looma baahna aan dadka la sheekaysano, bulshada dhexgelin oo keligii iska socda oo tusbixiisuu rogta looma baahnee. Nin bulshada ku dhex jira, bulshada saameyn kule, gaadhoy soo gaadhaan waa inuu yahay. Qodobka labaad, alqudratu calaa binaa'i fariiqi camal. Waa inuu awood u leeyahay qofka qaa'idka naajixa ahi inuu samayn karo koox. Dadkuna ma wada samayn karaan fariiq mutakaamil oo dhammaystiran. Taas waxay ku xidhan tahay qofku inuu yaqaano dadka mumayisaadkooga xasriga ah. Hebel muxuu hebel kaga fiican yahay, hebelna muxuu hebel kaga fiican yahay, hebelna muxuu hebel kaga fiican yahay. Marka qof walba lagu hago halkii uu ku wanaagsanaa. Qodobka saddexaad, qofkan doonaya inuu dadka qaa'id u noqdaa waa inuu naftiisa ku kalsoon yahay oo aanu inta badan raadinin taxfiis khaariji ah. Khalad weyn weeye maamuluhu ama macallinku ardaydiisa iyo dadkiisa markuu u sheekaynayo inuu mar walba yatacalal bishay uu idhaahdo qur-aanka waynu wada xafidi lahayn haddii wasaaradda awqaaftu ina garab gelayso, hadday culimmadu inala shaqaynayaan, haddii halkan iyo halkan aan wax ku haysanno. Dabadeeto laa yataxamalu almas-uuliyata amaamahum, dadka hortooda mas-uuliyadda isagu ma taxamulaya, meel kale u riixaya. Hada laa yahiqu binafsihi.
Ilaahu geed hoostii ha fadhiye, waa inay maamulaha ka dhaadhacsan tahay iyo macalinka geedkaa hoostiisa anoo fadhiyaan adduunyada dhalaalinaya, dadkana waa inu sidaa ku shubaa. Waxaana ka muuqanaysaa hadalkiisa, siduu ula tacaamulayo ayay ka muuqanaysaa. Marka waa inuu yahay qof naftiisa ku kalsoon. Waxaa la yidhaahdaa, haddaan adigu naftaada ku kalsoonaan, yaad sugaysaa inay kugu kalsoonaadaana kale? Awalan markaa naftaada ku kalsoonow, quduraadkaaga ku kalsoonow, waa arrin aada u muhiima. Qodobka afraad waa inuu qofku ataxali biruuxi adducaaba, qof kaftan leh, dadkuna la hadli karaan waa inuu yahay. Waxaa taa lagaga hortegayaa waxyaabihii faafay xiliyadii nidaamkii hantigoosadka, hanti wadaagga cafwan, kaliditaliska ahaa ee Rooshkiya uu keenay, ee macalinka loo sawiray ama qaa'idka qof aan naxariisan, oon kaftamin, oon qoslin. Hitler iyo waxaas dadkii hogaaminayeen iyo Stalin iyo dhaqankaasaa soo waaridmay. Markaasaa xataa inaga macalimiinteena ay dhex gashay iskuulladeena iyo dugsiyadeenna. Ilaa imikada waxaynu iska aaminsanay macallinku nimaan nixin, oon qoslin, oon kaftamin inuu yahay, sidaa inuu karaamo ku helayo. Qalad wey waxaasi. Mucallimu albashariya calayhi salaatu wasalaam waad haysaan taariikhdiisa, intaasuu dadka la kaftamayey, lala kaftamayey, gacanta la qabsanayey. Marka isagoon qofku sida saxdaa ka tegayn iyo maamulka iyo miisaaniyadda tawaasunka aan ka tegaynin, waa inuu iska ilaaliya iyadana marka adayga iyo qalafsanaanta. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, qof furfuran. Qodobka shanaad waxa weeye tawaaduc inuu leeyahay. Maa tawaadaca axadun lilah ilaa rafacahu Allah. Qaa'idka mutawaadica ah oo aan dadka iska weynaysiinin, sharaf iyo cizi unbay u kordhisaa. Ugu dambayn, qofka qaa'idkaa muwaasafaadka karamkiisa iyo sharaftiisa kor u qaadaa ama naajix ka dhiga waxaa ka mid a inuu yahay insaani, insaani yashcur bimaradihim wa yashcuru bixaajatihim, inaanu ahayn qof masaasu dimaa, baasha shilinta la odhan jiray soo garan maysaan, neefka ku dhegi jirtay, dhiigga nuugi jirtay. Qofka qaa'idkaa ama maamulaha ama macalinka ahi waa inaanu ahayn istiqlaali dadka ka faa'iidaysto, tiisa uun ilaashada, isagu dhargaya, isagu soconaya, isagu dadka kalena waxba kama gelin. Ciyaalka shilinkun ka ururso, islaamaha baadho, waxba kaama gelin adiga oo eri wixii bisha bixin waayena. Noocaa waa inaanu fikirin dee, ya inuu insaan yahay dee, uu ka damqanayo la damqado, oonu ka waxba haysanin u dulqaato, oo qof naxariis la noqdo, kan xanuunsanaya ka warhayo, ka maanta aanay reerkoogu karsan ka warhayo. Dadka waa inuu xabad xabad ula socdo. Sifaadkaa qofka kulmiya xaqiiqatan muxsinka noqda ee laysku idhaahdo badlu nadaa wa kafu ladaa wa talaaqatu wajhin. Badlu nadaa, wixii wanaagu hayo dadka gaadhsiiya, kafu ladaa, wixii dhibaysa ka iman lahaana ka xajista, wa talaaqatu wajhin, weji furanoo lasoo gaari karo. Intaa qofka isku darsadaa muxsin buu noqdaa, qaa'id rasmiya buu noqdaa. Dee faahfaahin iyo sharax badan bay u baahnayd, waan soo gebagabaynayuun. Duco iyo wadaadada saalixiinta ha ka hadhin bay iga ahayd. Qowmun laa yashqaa jaliisuhum, culimadii halkan ka hadashay bal hadna ha ka hadhina kelmad ka daba tuurun bay iga ahayde. Waxba maan anigu qorshe kala sheegaynin, saasay noogu dhan tahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad baad.